Madaxtooyada dalka Jabuuti waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyay wafdi heer sare ah oo ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafdigan ayaa ka koobnaa maalqabeeno iyo ganacsato waaweyn, kuwaas oo uu hogaaminayay Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga ee Sacuudiga, Xasan Mujayb Al Xuweysi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wafdigan ku qaabilay madaxtooyada Jabuuti, iyadoona wafdigan ay yihiin kuwo maalgashadayaal ah. Kulanka inta uu socday labada dhinac ayaa ka wada hadlay fursadaha ganacsi ee ka jira Jabuuti iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac, iyadoona halkaasi uu ku dhex maray heshiis iskaashi ganacsi oo labada dhinac u dhexayn doona. Wafdigan ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dalka Jabuuti laga siiyey goob 120,000 cabirkeedu gaarayo, halkaasoo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kusoo dejin doonto badeecadaha Afrika loo soo iibgeynayo. Sidoo kale, waxyaabihii kulankan inta uu socday la isla meel dhigay waxaa ka mid ahaa in la meel mariyo gaadiid dhinaca badda ah oo labada dhinac ka dhex adeega. Wafdiga ka socda Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale sheegay in la rajeynayo iskaashi dhinaca hawada ah inay wada yeeshaan labada dal. Xubnihii ka socday Sacuudi Carabiya ayaa ka dhawaajiyay in dalka Jabuuti uu yahay dal ku wanaagsan ganacsiga, dhowaanna ay mashaariic ka fulin doonaan gudaha Jabuuti. Si kastaba, kulankan ayaa ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka soo jireenka ah ee labada dhinac, Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya.